Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa kusoo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeyga caafimaadka oo hadahayo kale ka baxa Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Daawadayaal, barnaamijkeyga wuxuu live ka yahay Facebooka, markaa qolooyinka nagala socda halkaasna waan salaamayaa. Xalqadani waxay ku saabsanaan doontaa fibroidska ama burooyinka ilmagaleenka dhexdiisa kasoo baxa, meelaha ay kaga yaalaan ilmagaleenka, oo hadba meeshii markaa uu ku yaalo buradu ay magaceeda qaadato. Haddii uu ilmagaleenka gudihiisa kasoo baxo, sida endometriumka ama meesha ilmuhu ku koraan, wuxuu qaadanayaa magaca submucous oo ah meeshaas ay ku korayo awgeed. Haddii uu markaa ku koro ilmagaleenka korkiisa, uu anterior yahay, ama maaragtay ilmagaleenka hoostiisa, maaragtay inta hoose, wuxuu noqon karaa anterior ama posterior. Inta badanna magacyada la siiya waxaa kamid ah intramural fibroid. Waxaa jira peduncular oo ah geesaha markuu subserosal yahay uu ka qabsado, iyo cervicalka ama qeybta maaragtay neck of the womb la yiraahdo marka uu halkaa ka qabsado, isagana la yiraahdo marka dhinaca cervicalka uu ku yaalaa. Burooyinku waxay ku xidhan yihiin hadba cabirka qofka meesha uu kaga yaal iyo sida markaa qofkii dhal raadinaya ay uga saameyso. Waxay ku xiran tahay inta badan haddii fibroidku uusan ku uul maaragtay meel sida endometriumka ah ama meesha caruurta ku koraan, hadduusan ku uul, waxaa laga yaabaa ama uusan aada u weynaan inuusan saameyn badan ku yeelan qofka. Laakiin markuu meelahaasoo kale ku yaalo, waxaa laga yaabaa gabadha inuu kala falgalo xagga dhasha, oo markaa maaragtay qofkii ama uu ilmaha dhiciyo ama ay ku adkaato inuu uurka qaado. For example, haddii xataa uu halkaa ka fog yahay oo sida kuwa geesaha ilmagaleenka kasoo baxa ah oo isku aadaan meesha maaragtay u furan tuubooyinka, markaana halkaa uu kaga qabsado ama uu kusoo durko halkaasna, waxaa adkaanaysa maaragtay gabadhii in wixii tuubooyinka ka dhici lahaa ah sida bacriminta oo kale ay ku adkaato oo uu isku gudbo fibroidku. Marka depend qofku markuu dhasha raadinayay fibroidka ama buradu meesha ay kaga taalo dhinacyada markaa ay ka qusayso. Haddii laakiin uusan cabirkiina aada u weyneyn, uu anterior yahay ama posterior yahay, uu ka fog yahay meelahaasoo dhan, qofku waxaa laga yaabaa inuu iska wato, uu markaa caruur ku dhalo oo maaragtay wax dhibaba uusan ku haynin, oo mar damba isagoo la iskaan garaynayo lagu arko, la yiraahdo o fibroid baad kugu yaala, laakiin uusan ahayn wax markaa sidaa u weyn ama aan wax saameyna dhashiisa ku yeelan. Waxyaabaha kale oo fibroidka ama burada ilmagaleenka kasoo baxda ee qofka ay maaragtay ku taal dhib ku hayaa waxay tahay waqtiga caadada oo ay aad maaragtay qofku caadadu ay u dhibto, oo macnaha dhiig aada u dhiigbax badan lagu arko waqtiga caadada ama heavy bleeding badan inuu jiro ayaa qofka lagu arkaa. Sometimes dadku waxay aada uga cawdaan marmar uncomfortable inuu yahay hadduu ka xigo fibroidkaasi dhinaca saxrada oo kale ka saaran yahay, inuu qofka marka uu dhib ku yahay, oo marka inta badan qofku calooshi maaragtay ay xanuunto oo maaragtay constipation awgiis uu keeno. Fibroidka waxaa jiraan sometimes in Wuu u badan yahay macnaha dadka madowga Caribbeanka in aada loogu arko. Waxaan kaloon soo sheegnay fibroidska, macnaha waqtiga qofku caadada uu maaragtay uu helayo ayuu korayaa oo lagu arkaya, laakiin mar haddii gabadha caadadii ka tagto way soo shiiqayaan burooyinkaasi oo maaragtay way soo yaraadaan. Fibroidka waxaa kaloo lagu arkaa isagu inuu continuing growing uu qabo marka qofku uu qaadanayo hormone therapy ama uu pill-ka qaadanayo ama maaragtay HRT therapyda waxa loo yaqaano uu qaadanayo. Qofku waxaa laga yaabaa markaa inuu garowgaroobo, iyo sometimes isagana markii uu macnaha garowgaroobo, waxaan ka wadaa in uu fibroidku koro maaragtay haddii qofkii hormoon qaadanayo sida pill-koo kale ama uu maaragtay hormoonka maaragtay HRT therapyga loo yaqaano uu wato, waxaa lagu arkaa in fibroidkaasi uu koro. Iyo haddii gabadhii markaa caadadu ka tagtana, sidoodaba ayaga keligood ayaa shrink garooba. Qaliinka waxay ku xidhan tahay hadba qofka waxa laga baarayo: ma waxaa loo qalaya oo burooyinka looga bixinaya in qofkaas uu dhal maaragtay ka helo, ma waxaa looga bixinaya miscarriage badan ayuu ku sameeyey, ama ilmaha dilankaa ku batay oo meesha ilmuhu ka kori lahaayeen ayuu ku yaalaa fibroidka ama buradu, markaa buradii iyo ilmihii meeshii kuma wada kori karaan. Dibadda waxay ku xidhan tahay qofka marka laga qalayo reasonka ama sababta looga qalayo. Ma burada ayaa aada u weyn oo miisaankeedii aada u weyn yahay oo u baahan in laga saaro meesha, because qofku way kuna weyn tahay, dhiigbax badan ayay ku keentay. Marka dibadda waxay ku xidhan tahay hadba marka qofka laga qalayo maaragtay fibroidska ama burooyinka sababta looga qalayo. Cilada keliya oo ay leedahay inta badan haddii macnaha qofka ay ku jirto uncomfortable ku ah waxay tahay markii qofku caadadu ku dhacdo ayaa dhiigu heavy yahay ama dhiigu ku badan yahay, dhiig baxaas uu ku badan yahay. Sometimes waxaa kaloo iyadana la arkaa haddii dhinaca cervicalka ka haysato ama qeybta ilmagaleenka ee macdanta ku jirta, isagana in la arko qofku uu dareemo wax weyn oo meeshii ka laalaada oo ilmagaleenkii dhinaciisi kasoo baxaya. Markaana markii la fiiriyo la arko qofkaasi inuu yahay maaragtay buro submucous oo halkaas kasoo baxday oo kale. Marka dibenda waxay ku xidhan tahay ama qofka waxa uu raadinayo marka laga qalayo, ama haddii dawo ahaan looga qalayo, iyo haddii la improve garaynayo xaggiisii dhasha, si uu maaragtay wax uu maaragtay qofkaasi ay u sahlanaato in dhiigbaxana ka yaraado waqtiga caadada, maaragtay xaggii dhashana ay maaragtay qofkii uu maaragtay loo improve gareeyo. Waxa kale iyaguna jira qofku maaragtay miisaanka badan iyada laftirkeeda. Fibroidska haddii miisaan badan uu jiro, qofka waxaa laga yaabaa miisaankaas badan jira awgeys inuu estrogen levelkiisu uu kicinayo, uu maaragtay baruurtaa jirta awgeed ay maaragtay qofka estrogen badan usoo sii deynayo, taasna ay fibroidkii ku koraan. Marka taas iyaduna dhib ku ah dadka overweightka ah, macnaha riskigaas ayay qabaan. Inta kaloo jirtaa waxay tahay sometimes in maaragtay heavy bleedingka markuu jiro qofkii dumarka ahayd, haddii bil walba caado badani ay ka socoto, in uu markaas keeno in gabadhu markaa irontiinu ay yaraato ama birtu ku yaraato, oo qofkii markaa uu u baahan yahay in la siiyo iron, oo maaragtay qofku ku dhaco iron deficiency ama anemia ay dhacdo, markaana u baahan in kor loo soo qaado oo maaragtay gabadha dhiigeedii maadaama uu dhacay uu maaragtay irontu aada u yartahay, maadaama uu qofkaasi dhiig bax badan qabay. Dadka miscarriageska uu ku keeno, waxaan niri haddii miscarriagekaasi uu maaragtay dhowr jeer ku dhacay oo la arkay in maaragtay scanka laga arkay in meesha ilmaha ku koraan uu ku yaalana, ayagana qofkaa laga caawiyo oo markaa meesha laga saaro oo la qalo. Fibroidska siyaabo badanba waa loo qalaa, dibenda inta uu weyne la egyahay. Marmar waxaa lagu qalaa laparoscopic, oo markaa haddii uusan aada u weyneyn. Haddii kale caadi laparotomia la sameeya, calooshaa laga qalaa qofka gumaarka, markaasaa laga soo saaraa fibroidska. Haddii uu aada u yaryahay oo maaragtay submucous keliya yahay, waxaa laga yaabaa kaamarad hoosta laga geliyo hysteroscopiga in lagu soo maaragtay lagu soo jaro qeybta haddii uu kaga yaalo, dibenda qofka meeshuu kaga yaalo iyo cabirka inta uu yahay. Marka inta badan marmar times waxaa dhacda fibroidka inuu weyn yahay oo markaa laga baqayo in gabadha ilmagaleenka laga saaro. Markaa waxaa la sameeyaa xididkaa laga xidhaa dhiiga siinaya, dan markuu shiiqo ayaa tartiib loo yareeya. Qaarkoodna waxaa la siiyaa daawooyin 3 bilood ka hor Inta aan qaliinka qofka la gelin soo ururiya, markaas kadib ayaa qaliinka loo sameeya. Waxaan aad hadda bilaabi doonaa inaan furno qadadkii taleefanada. Injineere, waxaan qaadan doonaa qadadkii ugu horeeyay oo taleefanada oo mawduucan ku saabsan ka hadlayay oo ah maaragtay buradaas. Inta badan burooyinkan oo fibroidku iyagu ma keenaan inta badan inay kansar noqdaan. Waa buro caadi ah oon inta badan u badnayn inay qofka ay kansar ku noqoto. Waxaa kaliya dhib ku hayaan qofku inuu maaragtay aada ugu weynaato, inay maaragtay heavy bleeding ku keento iyo inay maaragtay qofku uu miscarriage yeelaysato. Qad ayaa ku jira laleeyahay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum walaal, calaykum assalaam walaal. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid iyo waxaan kaa caawiyo.
Doctor Macanto. I think programka hadda aad ku socotid fibroidska cystiga ka hadlaysa, laakiin aniga kaas issuegayga ma aha. Wax kale rabin inaan kuweydiiye, laakiin waa iga raalli ahaanaysaa.
Haye, waaye, go ahead.
Ya.
Okay, waa tahay.
Ma kuweydiin karaa mise inaan ka hadlo?
Hadduu yahay wax topiceena macnaha oo dhinaca dumarka ah, go ahead. Qadad badan ayaa ku jira, dadkuna waa markii labaadan hadda kusoo cesho fibroidka, codsi badan baa ka yimid in dadku aada u fahmaan.
Maya, okay, fibrosiskan ku soconaya maadaama gabadha
May, haddii xagga dumarka ay tahay waa kaa caawin karaa, ku dhex darso marka, insha Allah.
Okay, thank you. Waxaan kaasoo wacaya horta Birmingham, Doctor Caro, waana runtii kun jeer aan isku talagaran inaan ku nimaano oo insha Allah waana ku imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Haye walaal.
Gabar aniga habaryar aan u ahay fibroidskaas ka qabta. Ay dhaheen dhakhaatiirta macnaha fibroids yaryar baa kugu yaala dheheen wax, laakiin oo problem hadda uma jeedno, laakiin maxaa tale ahaan aad siin lahayd maadaama ay fibroidskaasi ay yaryar yihiin hadda oo wax problem aysan ku haysan?
Haddaad ila socotay, macnaha qofka markii laga caawinayo depend waxay ku xidhan tahay qofka maaragtay meesha ay kaga yaalaan, waxa qofku markaa oo dhibaha ay ku hayaan, because marka qofka la qalay indication waa inuu jiraa. Marka ayada miyaa la qabaa oo macnaha dhinacii dhasha miyuu dhib kaga hayaa?
Ha, waa la qabaa, xaas wey, carruur la xataa.
Ma dhiigga ayaa aada ugu badan? Miyay aada ugu waaweyn yihiin? Macnaha miscarriages miyay ku sameeyeen? Macnaha waxyaabaha uu ku keeni karo u baahan in lagaga caawiyo iyo dhinaca uu kaga yaal ma garan kartaa?
Okay. Waxa weeye horta marka problemka yada sheeganaysa dhiigga xaggiisa waay. Dhiigga khalkhalaya, mar wuu imaanaya, mar ma imaanayo, mar xoog buu soconaya, mar waa iska maqnaanaya 2 bil, something like that.
Ma la saaray scan?
Yeah, way saareen scan, ha, bas waxay dhaheen just small fibrosis disease waay bay dhaheen, wax problem ma leh.
Small, okay. Wax ma dhashay oo nacam xagga dhasha waxba dhib?
Ha, Ha, ciyaal ay leedahay, ciyaal bay leedahay.
Soo xagga dhasha waxba kama saameynin, soo maha?
May, waxba kama saameynaa, waa dhashay, caadi u dhashay, normal.
Heavy bleeding miyay ku hayaan oo haddii macnaha mar walba qofka dhiiggii caado walba baxayuu ku badan yahay, anemiga ay ka noqonayso ama dhiigga ku yaraanayo?
I don't think anemia ma weydiin karo taas, ani ma weydiin, laakiin just inay dhiigga dhahaysa marmar 2 bil iska maqnaanaya, mar maaragtay wuu imaanayaa on time, waqtigiisa ku imaanaya, marmar hadday daawooyin wax qaadato, like vitamins, wax saas camal, dhiigga khalkhalaya.
Okay. Waxaa laga yaabaa inuusan fibroidka keliya ahayn, marka dhib kuma keenaya taas ah fibroidka inuu dhiigga ka qalqaliyo, laakiin hormoonka caadiga oo caadada qaabilsan haddii laga qaado inuu isku dheelitiran yahay in kale dhinacaas in la fiiriyaa fiicnaan lahayd. Iyadu fibroidka ama buradu waxay aada involved ugu tahay in qofka maaragtay ama ay ku weynaato ama ay maaragtay meesha ay hadba kaga soo baxday qofka, hadduu endometriumka tahay oo kaleeto, caadadu aada ugu badan tahay. Marka waxaa laga yaabaa in hormoonka kale oo caadiyan dhiigga dumarka qaabilsan inuu ama ka qalqalsan yahay. Marka waxaad ku tiraahdaa hormoonka caadiga ah oo caadada qaabilsan ha lagaa qaado. Kadibna Ha, insha Allah, bas hadday saas tahay.
Maya, waaba ku keenaynaa, adaan ku keenaynaa. London waan kugu imaanaynaa.
Waa ka caawin doonaa laakiin Aha.
Waa mahadsan tahay, thank you very much, xabiibti.
Marka su-aashaas taas keliya mise mid kalaa jirta iyaduna? Okay, gabadhaas waa naga baxday, maasha Allah. Qadka xiga, injineere. Marka aan qadadkaas inta ay maaragtay injineerku iisoo gudbin doono, waxaan maaragtay mawduucan usoo qaadanaa waxay tahay qofku inuu fahmo maaragtay meesha uu qofka kaga taalo fibroidku ay ku xidhan tahay iyo waxa dhibaho uu markaa uu qofku ku haya. Waxaa jira dad iska wata ama iyagoo yar yar ah oo aan badnayn oo aan wax dhib ah ku keenin oo ah kana fog meesha ilmuhu ku koraan endometriumka, maxaa la yidhaahdaa, aanan aadna u waaweyneyn oo aanan dhigbaxna ku haynin. Marka qofku wuu iska wadan karaa kuwa yararka oon waxbana dhib ku hayn ama aan miscarriages ama ilmaha ka dhicinaynin Uu ilmuhu uusan macnaha qofku uu dhicinaynin ama dhicis ka noqonin ilmuhu maaragtay inuu miscarriage ku dhaco. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa inuu iska wato, wax dhiba ku haynin haddii aada u yaryar yihiin. Dana markii qofka gabadhu caadada ka tagto iska tagaan oo iska shiiqaan oo ilmagaleenka ay ku baaba'aan. Marka waxay ku xidhan tahay hadba qofka meeshuu kaga yaalo iyo waxa dhibuhu uu markaa ku hayo. Laakiin hadday aada u yaryar yihiin uu noloshiisii caadiga ah wax dhiba ah uusan kala qabsanaynin ama caadadu markay ay qabto gabadhu aysan ku badanayn, xaggii dhashana kala falgelin, waxaa laga yaabaa inay iska wadato kuna korin, because fibroidku noocna uu qofku ku koraa oo maaragtay markii xataa waxaa dhacaan group markii uurka leeyihiin uu fibroidku aada u weynaado uu hormoneskaas ku korayo, laakiin qaarna kuma koro. Marka qofka depend waxay ku xidhan tahay meesha uu kaga yaalo iyo waxa maaragtay oo laga daweynayo ama laga qalayo uu dhibo uu ku hayo. Haddii maaragtay uu qofkii caadadu ka tagtana way yaraanayaan oo iyagana aad bay u soo shiiqaan oo ilmagaleenka ayay ku baaba'aan inta badan.
Hello.
Markii qofku uu biilka qaadanayo waqti aada u dheer oo kaleeto, sometimes waxaa dhaca reduction ama exchange ku dhaca fibroidka oo marka dambe maaragtay uu qofku moodid inuu soo yaraado.
Hello.
Dawooyin ayaa jira marka markii qofka la qalayo la siiyo oo 3da bilood ka horeysa qaliinka la siiyo si uu u soo shiiqo oo markaa u yimaado. Inkastoo hadda jirto dawo cusub oo iyadana soo baxday oo Zima la yiraahdo, 5 milligram qofka laga siiyo oo shiiqisa, laakiin iyadana waxay ku xidhan tahay qofkii caadada markaa aysan ku dhacayn marka waqtiga la siinayo. Danna waxaa laga yaabaa inay markaa aada u yaryaraadaan oo yaraado oo dawadu yareyso, laakiin haddii qofkii caadadii caadi ugu soo noqoto haddana ay dhici karto inay soo noqdaan ama ay maaragtay sidii caadiga ku soo weynaadaan.
Hello.
Qad ayaa ku jira la leeyahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, waa gabadh Soomaali. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye walaal, qadka si toos ayaad ugu jirtaa, maxaan kaa caawiyaa?
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hooyo ayaa buro ku taala waqti aada u dheer.
Midda kaga taala ilmagaleenka?
Haa.
Haye.
Marka hadda ilaa dhowr iyo 20 sano bay ku taala, laakiin dhakhtaraan geeyey wuxuu dhahay aada buu u weyn yahay. Marka maxaan ku sameyn karnaa? Maa la qali karaa mise wax dhiba kuma keeni karo haddii ay qof weyn tahay oo aanay u baahneen dhal iyo waxaas?
Hadday hooyo hadda maxay dhib ay ku haysaa?
Waxba, laakiin marmar oo kale kaadida oo kale way dhibaysaa, laakiin ma garan karno inay kaadida cause gareyn karto waxaa dhibka keenaya.
Ha, aada ay u weyn tahay, centimeters-keeda wax ma ka xasuusataa intay la ekayd?
May, ma ka xasuusto, laakiin scan baa la saaray, laakiin dhakhtarku wuxuu dhahay aada buu u weyn yahay.
Okay, hadday aad
Markan weydiiyey maamadana waxay ku tiri long term adoon dhalan baaba igu taalayba.
Waa kaasa. Waxaa jiraan saan ka hadlayay hadda, nacam, kuwaad iska wadan kartid oo qofka wax dhiba ku haynin oo de qofku long time caruurtiisi ku dhalay wax dhiba malaha, inkastoo cabirkeedu uu yaraado qofka markuu menopause-ka galo ama ay caadadu tagto, waxa weeyaan wuu iska soo yaraanayaan. Laakiin hooyo haddii uusan wax hadda dhib ku haynin oo ah mar sometimes culeyskeedu hadduu ama dhinaca saxarada ka saaran yahay ama dhinaca kaadihaysta ka saaran yahay, sometimes it's uncomfortable. Laakiin waxaa sameysaa 6dii biloodba mar maaragtay ha laga saaro scan. Markaa scankaas waxaa la arki lahaa inuu soo shiiqayo iyo in kale, ma garatay? Marka hadduu soo shiiqayo wax dhiba ma ahaatee.
Laakiin wax kasta lama keeni karo, amba kaadida oo kale hadday ka soo fakato oo kale wax dhiba uma keeni karto?
Kaadida oo qofka macnaha ka baxsata waxyaabo kalena waa keeni karaan, ma garat? Dhinaca kaada haysta ka iman kartaa iyadoo aan pressureka uusan ku haynin scanku, qofku hadduu infection qabay kaadidu waxyaabo kalea keeni kara.
Okay.
Laakiin tan ah fibroidka waxaa sameyn kartay 6dii biloodba dhakhtarka inta loo geeyo layidhaahdo dhakhtaroo scan hooyaha la saaro, laisbarbar dhigo inay soo yaraanayso iyo in kale. Hataa haddii aysan dhib ku hayn sanadkiiba mar la fiiriyo, hadday markaas soo yaraanayso dhibteedu way ka soo yaraanaysaa. Laakiin hadday aada ugu weyntaa oo indication jiro in laga qalana waa laga qali karaa, ma garatay? Waxay ku xidhan tahay.
Okay.
Laakiin tan ah inay kaadidu dhibayso, bal kaadidana ka qaada, infection ha laga baaro, macnaha biyo cabkeeda maa yar? Hello?
Maxay mayar? Ha, waan ku maqlayaa.
Biyaha hooyo biyo badan ma cabtaa?
May, biyaheeda aada uma badnaa, inkastoo aanan isku wadan joogin, laakiin biyaheedu ma badnaa, laakiin dhakhtarkii ugu dambeeyay unbaa ku sheegay.
Ha, biyahana u badiya.
aada u weyn yahay.
Biyo cabkeeda macnaha ku controlo qofkii, biyo badanna ha cabto. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa kaloo sameysaana kaadidana ka qaada inaan infection jirin inuu ka maaragtay in iyadana laga exclude gareeyo, ma garatee? Laakiin fiiri hadda.
Laakiin is wax saameyna ma yeelan karto burada iyo kaadiheysta?
Burada saan sheegaya, hadday anterior tahay oo ay aada u weyn tahay, kaadi haysta iyo ilmagaleenkii way saaran yihiin, waa laga yaabaa inay pressure ku qabato oo macnaha siday dhinaca saxaradaba hadday weyn tahay qofka ay ugala falgasho xagga dhinaca mindhicirada ayay dhinacna ugala falgeli kartaa. Laakiin marka qofka la scan gareeyo ayaa waxaasoo dhan si fiican loo ogaan karaa, iyo markii lagu cesho scanka 6dii biloodba mar, sanadkiiba mar, waxaa la arki lahaa burada cabirkeedu inuu soo yaraanayay in kale, ma garata? Waayo burooyinkaas markii uu qofku ilmaha joojiyo, caadadu ka dhamaato, caadadu ka tagto, way soo cabir, haddii xataa aada u weynaayeen cabirkoodu wuu soo yaraada, waayo inta hormoonkii dumarka jira bay korayeen, soo maaha? Markii hormoonka ka yaraado way soo shiiqaan, actually aada bay u yaraadaan. Marka dhakhtarku wuxuu sameyn karaa xataa dawadan aan kuu sheegayo, Ezima la yidhaahdo, oo hadda soo baxday oo lagu yareeyaa jirta fibroidka, oo qofka haddii la siiyo ay sii shiiqayso. Marka dhakhtarka la tasho ya.
Insha Allah, okay, aada u mahadsan tahay, salaam.
Adoo mudan. Waxaan ku dhow dhownahay gabagabadii iyo barnaamijkayga caafimaadka. Waxaan qaadan doonaa qad iyo labo. Caawa waxaan aada uga hadlaynay maaragtay in dumarkuna fahmaan ugana faa'iideyno maaragtay burooyinkaas ku dhaca ilmo galeenka. Waxaa jiraan daawooyin oo maaragtay haddaba daawadaas aan ka hadlayay iyo kuwo kaleba oo si waqti yaroo gaaban ay maaragtay qaliinka ka hor iyo markii saasoo kale qofka aan oo maaragtay iyadu aada u weyneed ay soo yaraato oo kaleeto lagu sii yareeyo. Qaarkood waxaa la siiyaa 3 bilood, qaarkood 6 bilood. Haddii qofka, for example, uu menopause yahay oo uusan ilmo iyo waxba hadda dhalin, xataa 6 bilood waa lasii siin karaa, inkastoo xoogaa hadhow ay side effectigoodu badan yihiin, laakiin inta badan way aad bay uga yareeyaan. Qad kale ayaa ku jira laleeyahay. Hallo.
Salaamu calaykum.
Hallo.
Halo, salaamu calaykum, miimka.
Calaykum asalaam, si toosaad ugu jirtaa. Magacaaga, meeshaad kasoo hadlaysid?
Abaayo, waxaa la dhahaa Farxiyo. Waxaan rabay inaan kula soo xiriiro, taleefankaaga ma heli karaa?
Haye, markii barnaamijku dhammaado ayaa injineerku uu maaragtay ay soo saaraan, markaasaad ka qoranaysa haddaad wax su-aala qabtid.
Haa, may, su-aasha waa qabaa. Buradan hadda aad ka hadlaysayaan rabay inaad, maxaa la dhahay, iyo advice inaa isiisid. Saas ahaanaan kuu soo wacay.
Okay, haddaad burada advice kaa siinayana, go ahead. Haddaad telefoonkeyga u baahan tahay, insha Allah marka programku dhammaado mar dhow
Markii hadda aad ka baxdid, isla hadda maa hore kaagala soo hadli karaa mise waqti kale?
Haddaba Way ii muuqdaa injineerku haddaba wuu ku soo saaray ciwaankayga, meeshaan deganahay iyo teleefonkeyga intaba.
Haye abaay, waa mahadsantahay, aada umahadsantahay. Haye, waa qoran, anaa kusoo wacay. Salaamu calaykum, waa mahadsantahay, ciao.
Adaa mudan, adaa mudan. Bura ahaanteeda, buradan fibroidku inta badan iyagu maaha burooyinka noqda kansarka. Nacam, waa very rare, waa wax aada u yar inay buradaasi ay noqoto buro kansar keenta. Burooyinka maaragtay fibroidska ah ama aan burooyinkan aan caawa ka hadlayay, markay aada u waaweyn yihiin qofka maaragtay meeshay hadba ka saaran tahay, haddii dhinaca kaadi haysta tahay iyo hadday tahay dhinaca maaragtay mindhicirada qeybta ugu hooseysa, labadaba qofka way ka saameyn kartaa, macnaha uncomfortable inay dumarka ku keento oo maaragtay uu qofku dareemo culays inuu maaragtay dhinaca kaada haysta ka haysto iyo dhinaca saxarada intaba. Oo markaa qofkii waxyaabaha ugu horeeya oo qofku maaragtay lagu ogaado oo maaragtay qofku hadduu ama caadadiisu ay aada u badnayd, si shakigu uga baxana, waxaa kamid ah in qofka scan laga qaado oo maaragtay la scan gareeyo, scankaas oo ah ultrasoundka caadiga oo dumarka laga saaro gumaarka, kaasoo inta badan lagu ogaan karo. Qadka xiga waxaan qaadan doonaa qadkii ugu dambeeyey haddii qadad ku jiraan.
Haddii kaleetana maaragtay barnaamijkayga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waxaan joogaa Soomaaliya.
Magaaladee ka joogtaa?
Waxaan joogaa Soomaaliya, gadan kaala soo hadlaya. Baa maamo hooyadii xanuunsanaa rabay inaan aan ku weydiiyo.
Haye, go ahead, habaryar.
La hadal maamada ku dhigaya.
Haye, i gudbi maamada.
Ha hooyo.
Waxaan filayaa maamada kasoo hadli lahayd Soomaaliya inuu taleefonkii ka go-ay, laakiin qadka waan ka xumahay, qadka gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, laakiin haddaad nagu soo noqotaanna waan idinkala maaragtay idinka jawaabi doonaa. Marka barnaamijkeenii caawa oo ku saabsanaa fibroidska waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas. Waxaa idinla socodsiineysay aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkeygii caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, ismaqal dambe.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug.